Blackwater waa magacay dadku wax badan la xidhiidhiyeen howlgallada foosha xun ee calooshoodu shaqaystayaashu fuliyaan, kuwaasoo wararkoodu 20kii sanno ee lasoo dhaafay uu ku faafay dalal badan oo adduunka ah, gaar ahaan dalalka uu ragaadiyey khilaafaadka iyo dagaalada. Erik Prince oo ah sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sanadii 1997dii shirkadan ku aasaasay gobolka North Carolina, wuxuuna isla goobtaasi sidoo kale ku aasaasay iskuul lagu barto arrimaha ciidamada iyo tababarka xagga ammaanka. Qaar ka mid a wargeysyada Maraykanka ayaa sheegay in kooxdan Blackwater ay hoos yimaadaan hay-adda sirdoonka u qaabilsan dalka Maraykanka ee CIA da. Eric ayaa u qaabilsan sirdoonka Maraykanka dilalka iyo qaska la doonayo in laga fogeeyo magaca dowladda Maraykanka, waxaana la aaminsan yahay inuu Eric uu yahay dagaal ooge iyo nin fuliyo dilalka qorshaysan, halka ay dadka qaarna ku tilmaamaan mulkiilaha shirkadda howlgelisa calooshoodu shaqaystayaasha ugu xun adduunka. Eric wuxuu inta badan xiriir dhow la lahaa maamulada ama dowladaha loo haysto gaboodfallada iyo warbixinno badan oo ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, sida xidhiirka uu la leeyahay dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Saayid iyo jenaraalka Liibiya ee Khaliifa Xaftar, marka lagu daro xidhiirka dhow uu la lahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxay Eric walaalayihiin xoghayihii hore ee waxbarashada Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Betsy DeVos. Eric oo kaashanaya khasnada Imaaraadka waxaa ciidankiisa loo tababaray si heer sare ah, iyadoo uu maalgeliyo Imaaraadku, wuxuuna hantidiisa ku tabcaday inuu maalgelino ku sameeyo goobaha uu ka jiro xiisadaha colaadeed, khilaafaadka iyo dagaalada sokeeye. Sanadihii lasoo dhaafayna wuxuu ahaa agaasimo guud iyo gudoomiyaha shirkadda Blackwater. Muddadii udhexaysay 1997dii ilaa 2010kii shirkadiisu waxay awood u yeelatay inay hesho heshiisyo amni iyo kuwo dowladeed oo ka badan 2 bilyan oo dollar, iyadoo in ka badan 1.6 bilyan oo dollar oo ka mid ah qandaraasyada kuwa daah furan oo dowladeed, oo markaasna lagu daro tirada qarsoon ee aan la garanayn oo shirkadiisu ay kasoo xaraysay dakhli aada u badan caalamka. Wargeyska Maraykanka ee loo yaqaano Politico ayaa dhankiisana warbixin uu soo saaray bishii Diseembar ee 2009kii, isagoo soo xiganaya saddex ilawareedyo, oo uu ku sheegay in Erik Prince uu ahaa shaqaale ka tirsan sirdoonka CIA-da kadib markii si rasmi ah loo howlgeliyey 2004tii, waana midda ka caawisay Eric inuu xasuuqyo badan ka geysto dalal badan iyo dejinta qorshayaal ku saabsan dilalka qorshaysan, maalgelinta iyo fulinta howlo kala duwan oo ay ka midka tahay fulinta howlgallada iyo inay gudaha u galaan meelaha shakhsiyaadka CIA-du ay ku adag tahay inay galaan, halka sidoo kalena ay ururiyeen kooxa u shaqeeya si ay u bartilmaameedsadaan xubnaha Alqaacida iyo xulafadooda. Erik Prince sidoo kale waxa uu astaan cad u ahaa, qeybna ka qaatay fashilkii ku yimid dagaalkii Maraykanka ee Ciraaq, gaar ahaan kadib markii kooxo calooshooda shaqaystayaal ah oo ka tirsan shirkadda Blackwater ay dileen 17 rayid Ciraaqiyiin ah oo aan hubaysnayn, ayna dhaawaceen ilaa 20 kale goobta fagaaraha ee Nisuur ee ku taalla caasimadda Baqdaad. Si kastaba ha noqotee, guuldarooyinkii hore ee isdaba joogjoog ahaa ayaa u muuqday mid weli kusii siqaysa shirkadda Blackwater iyo mulkiilaheeda, kadib markii Qaramada Midoobay ay ku eedeysay inuu jebiyey cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Libiya, taasi oo horseedi karta Erik Prince cunaqabatayn hor leh oo caalami ah oo ay ka mid tahay xayraadaha safarka, xayraada akoonadiisa bangiyeed iyo hantidiisa kale, inkastoo eedeymahaas aan la xaqiijin. Hase ahaatee, warbixintan faahfaahinteeda waxaa daawacday New York Times bishii Febraayo 21keeda 2021-ka. Waxay dhalisay isweydiin ku saabsan Eric oo ka faa'iidaysanayay xiriirkiisa dhow ee maamulkii hore ee Trump inuu samaysto koox calooshood oo shaqaystayaal ah si uu howlihiisa khaaska uga fuliyo gudaha dalka Liibiya. Waxaana intii lagu guda jiray isbuucii ugu horreeyey ee Abriil 2019kii Khaliifa Xaftar uu bilaabay howlgalkiisii uu ku fashilmay ee uu doonayay inuu kula wareego caasimadda Liibiya ee Tripoli. Warbixintan ayaa lagu sheegay in 10 maalmood kadib bilowgii howlgalka ee wakhtigaasi Eric uu u soo bandhigay Xaftar inuu soo diro kooxo calooshoodu shaqaystayaala, beddelkiina uu Xaftar bixiyo adduun lacageed oo gaadhaya 80 milyan oo dollar intii lagu jiray kulan uu kula yeeshay caasimadda Masar, Qaahira, bartamihii bishii Abriil ee sanadkaasi. Howlgalkan Erik Prince wuxuu sidoo kale isku dayey inuu diyaarado dagaal uu ka iibiyo Xaftar oo laga keenayo Urdun, laakiin wuu ku guuldaraystay inuu sidaasi sameeyo, maxaa yeelay nidaamka iibka Maraykanka ee diyaaradaha dagaalka waxay u baahan yihiin ogolaansho in laga haysto dowladda Maraykanka. Laakiin howlgalku wuxuu isu bedelay musiibo dhowr maalmood kadib bilowgii hordhaceedii uu soo ifbaxay, kadib markii 20 calooshoodu shaqaystayaal ah oo Ingiriis, Australiyaanka, Koonfur Afrikaanka iyo Amerikaanka ah ay yimaadeen magaalada Benqaasi bishii Juun 2019. Dhammaantood waxay ka tageen Liibiya ka hor dhammaadkii isla bishaasi.
Kadib khilaafaad baahsan, iyadoo Xaftarna uu shirkadda Blackwater uu ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen inay keenaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee qumaatiga u kaca. Warbixinta Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa in calooshoodu shaqaystayaashu ay uga tageen Xaftar dhowr diyaaradood dagaal oo nooca kuwa weerarka ah ee laga keenay dalka Koonfur Afrika, laakiin tan ugu muhiimsan ayaa ah inay ka tageen waraaqo tixraac ah oo raadadkeedii ay akhirkii keentay in baadhayaashu ay yimaadaan Amiir. Inkastoo warbixintu aysan caddayn cidda maalgelisay howlgalkan, haddana falanqeeyayaasha iyo saraakiisha sare ee reer galbeedku waxay soo jeedinayaan in Maxamed Bin Zaayid, amiirka dhaxal sugaha ee Imaaraadka, uu ka dambeeyo, maadaama uu xidhiidh adag la leeyahay Erik, marka lagu daro inuu ninkani yahay kan ugu muhiimsan adduunka oo si weyn u taageersan Xaftar, sida uu qoray wargeysku. Wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in dardargelinta weyn ee cadeymaha warbixinta UN-ka ay ka kooban tahay 121 bog oo magacyo sumadaysan leh, koontooyin bangiyeed oo bannaanka ah ama dalka dibaddiisa ku yaal, iyo heshiisyo hub wareejin qarsoodi ah oo loogu kala wareejinayo ilaa sideed waddan, iyadoo sidoo kalena qormadii yarayd ee laga diyaariyey mulkiilahan ay muujinayso sirta adduunka calooshadu shaqaystayaasha caalamiga ah. Erik Prince ayaa 2010-kii joojiyey inuu qandaraasyo uu la galo dowladda Maraykanka kadib markii uu kala xaajooday waaxda cadaaladda Maraykanka heshiisyo dhowr ah oo la xidhiidha xadgudubyada tahriibinta hubka militari oo ay fulisay shirkadda Blackwater. Wuxuuna intaa kadib u guuray Imaaraadka Carabta, wuxuuna howlo badan iyo adeegyo mugle u fuliyey Maxamed Bin Zaayid, isaga oo halkaasi ka dhisay oo aasaasay ciidan xoog leh oo Maraykanku hogaaminayo oo Imaaraadku uu ku maalgeliyey ku dhowaad 529 milyan oo dollar. Warbixinta ay daabacday New York Times bishii May 2011-kii in ciidanka Imaaraadka lagu aasaasay ay sidoo kale kusoo biireen askarta calooshadu shaqaystayaasha reer Colombiya oo loo eekeysiiyey shaqaale rayid ah horaantii bishii Noofembar ee 2011-kii oo uu keenay aasaasihii shirkadda Blackwater. Waxayna caddayntu sidoo kale tilmaamtay in amiirka dhaxal sugaha Imaaraadka uu u magacaabay Erik iyo shirkadiisu inuu sameeyo guuto ciidan oo ka kooban 800 oo xubnood oo hoostaga Imaaraadka, sida laga soo xigtay shaqaalihii hore iyo dukumentiyada shirkadda ee uu helay wargeysku. Dukumentiyada ayaa muujinaya in ciidanku ujeedkoodu uu ahaa inay howlo gaar ah ka qabtaan gudaha iyo dibadda Imaaraadka Carabta si ay u difaacaan dhuumaha saliidda iyo daaraha dhaadheer ee Imaaraadka ku yaala, iyo inay xakameeyaan kacdoonka gudaha. Marka lagu daro in la geeyo xoogaga noocaasa haddii Imaaraadku uu wajaho xasilooni daro iyo inay la kulmaan caqabadaha sida mudaharaadyada dimuqraadiyadda ku dhisan oo la mid ah sidii kuwii ka dhacay dunida Carabta xilligaasi. Erik wuxuu kaloo gacan ka geystay samaynta ciidan calooshado shaqaystayaal ah, kuwaasoo Maxamed Bin Zaayid uu adeegsaday dagaaladii Suuriya, Yeman, waxaana dagaaladaasi ay noqdeen colaadihii ugu horreeyey ee shisheeye ee taariikhda Imaaraadka, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wargeyska Maraykanka ee The Intercept bishii Maarso 2019-kiina. Warbixinta ayaa soo xigatay ilo ku dhow Maxamed Bin Zaayid inuu ku ammaanay Erik ka ciribtirka argagixisada ee Imaaraadka iyo in aasaasihii Blackwater uu xaliyey dhibaatada Imaaraadka ee budhcadbadeeda Soomaalidu ku haysay. Erik wuxuu kaloo door ku lahaa xidhiirka siyaasadeed ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Imaaraadka, waxaana lagu soo oogay eedeymo la xidhiidhay kiisas faragelin Ruushka ah ee doorashadii Maraykanka ee sanadkii 2016-kii.